Kulanti haboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel weliba oo aad ka joogtaan dafaha caalamka. Halkan waa RNN Media. Qodobada wararkeena ugu duroona waxaa qayb ka noqonaya dhaqdhaqaaqiyo dagaal iyo sidoo kale xaaladaha isku gudban oo ka taagan galbeedka Somaliland iyo ciidamadii ugu badnaa ee jabhadda beesha Ciise oo aagaasi ku qulqulaya. Waxaan kula wadaagayaa tiro ka mid a ciidamada jabhadda beesha Ciise oo lagu arkay duleedka magaalada Zaylac iyo dhaqdhaqaaqiyo xoogan oo ay beerayaan. Ma dhaba in hubkii ugu badnaa oo u socday beesha Samaroon lagu qabtay meelaan sidaa ugu fogeyn degmada Lughaya? Waxaan kula wadaagayaa macluumaadkii ugu dambeeya dhaqdhaqaaqyada jira iyo tallaabooyinka isku gudban. Waxyaabaha kale ee aad daawa doontaan oo aan idiin soo baahin doonana waxaa ka mid noqonaya dowladda federaalka Soomaaliya ayaa kacdoon ku kicisay madaxweynihii toddobaad ee dalka Shariif Sheekh Axmed. Shirar jaraa-id oo ka soconaya magaalada Muqdisho iyo qorshayaal lagu suncadilayo madaxweynihii toddobaad oo soconaya ayaan kula wadaagaya xilli badbaado qaran uu uga dhawaaqay Miranaayo. Waxyaabaha kale ee aad daawa doontaanna waxaa ka mid noqonaya dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka laabatay ballanqaadkii ay u samaysay shacabkii guryaha laga burburiyey ee ay sheegtay in 12,000 oo guri ay u dhisi doonto. Ayaa la tilmaamayaa in haddana ay si toosahay uga noqotay arrintaasi. Macluumaad urursan oo umuurtaasi ku saabsanna waan kula wadaagayaa. Puntlandna waxay hoosta ka xariiqday tallaabo lama aqbalitaana oo guud ahaanba ay qaaday dowladda federaalka Soomaaliya iyo qorshihii ay uga hortagi lahayd. Qodobada iyo kuwa kale ayaa daawan doontaan ee daawada soo dhawow. Hadday tahay markaaga kugu horeysay ee aad soo booqato halkan, subscribe-ta naga hilmaamin. Sidoo kale muuqaalka noo like garee, furo gambaleelka si aad u rukumato wararka iyo warbixinada sida maalinlaha aanu halkan usoo gelino. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada iyo xulashadaada halkan. Aanu si ambaqaadno. Wararka la helayo ayaa tibaaxaya in jabhadihii ugu badnaa ee beesha Ciise lagu arkayo meelaan sidaa ugu fogeyn magaalada Zaylac. Tani ayaa imanaysa xilli saacadihii ugu dambeeyey ay jireen gulufyo iyo dhaqdhaqaaqyo ay hormuud u yihiin jabhadaha, xilli ciidamada milatariga Somaliland ay xireen xuduudda dowlad deegaanka ay la wadaagaan gobolka ama la wadaago gobolka Awdal iyo xuduudda Jabuuti ay la wadaagto gobolka Salal. Ciidamadii ugu badnaa ayaana aaggaasi la dhigay. Wararku waxay sheegayaan marka in xaalad kari waa ah uu deegaanku martigelinayo, dhaqdhaqaaqyo xooggan ayayna wadaan jabhadaha Ciise, kuwaasi oo ay ugu xusul duubayaan in ay dhaqdhaqaaqyo uga beeraan deegaanka. Muddooyinkan dambe xaaladda deegaanku waxay ahayd mid degan, ma jirin wax rabshada oo deegaanka ka taagnaa. Hase ahaatee waxaa jiray qulqul ciidan oo deegaanka ka jiray. Waxaase warar la helayo ay sheegayaan dhulka buuralayda ah ee ku dhow magaalada Lughaya inay ku qabteen jabhadaha beesha Ciise hub la sheegayo inuu saarnaa gaari nooca candhameedlaha loo yaqaano, kaasi oo siday bagaash ama alaab shacab amase ganacsi oo loo waday Lughaye. Sidoo kalena hub buu ku dhex jiray. Ilo sirdoon oo jabhadaha beesha Ciise ah ayaa la tilmaamayaa in xogtan ay heleen, isla markaana ay gaarigan dhabaha u galeen. Waxaana la tilmaamayaa inay ka furteen hubkii saarnaa gaariga, sidoo kalena alaabtii saarnayd oo dhanna ay soo dejiyeen oy dhulka dhigeen. Ma jirto wax kale oo ay ka qaateen marka laga reebo hubkaasi oo ay kala baxsadeen. Warar kale ayaa sheegaya in darawalka baabuurkan waday oo beesha Gadabuursi u dhashay inay kaxeysteen jabhadahan, waxaana la tilmaamayaa in ay ula dhaqaaqeen dhanka iyo Zaylac. Waxaana wararku sheegayaan in jabhadaha beesha Ciise ay dhaqdhaqaaqiyo xooggan deegaanka ka bilaabeen. Sidoo kale ila loo qaateena ayaa warinaya in guruf xooggan uu jiro oo la xiriira guud ahaanba qorshaha isballaarinta ee jabhadahan ee deegaanka, xilli Gadabuursuhu iyaguna jabhadahoodu dhowaan ay dib isu soo abaabuleen ka gadaal hubka dhigis iyo sidoo kale in ay xaaladda dejiyaan oo ay xukuumadda uga baaqday, iyadoo lagu jiro toddobaadka xorriyadda Somaliland.
Isla markaana la qorsheynaya in 18 May loogu dabaaldego deegaanada kala duwan ee Somaliland, ayay jabhadaha beesha Ciise wadaan dhaqdhaqaaqyo xooggan iyo guluf ka dhana garabyada, waxaana wararku sheegayaan inay diyaarinayaan tallaabooyin xooggan oo ay dhabaha uga xaarayaan qorshaha. Si kastaba ha ahaatee, dabacyadan iyo gulufkan kordhay ee jabhadahan ay samaynayaan ayaa lagu sheegay inuu yahay mid kama dambeesa oo ay ku doonayaan in deegaanadooda ay uga diidaan in looga dabaaldego munaasabadda 18 Mayga, oo ay xukuumadda iyo shacabku qorsheynayaan in deegaanada gobolka Salal si weyn looga dabaaldego. Jabhadahan ayaa sheegay haddii Zaylac looga dabaaldego munaasabadda 18 May inay qaadi doonaan weeraro culus oo ay ku ekeynayaan magaalada iyo deegaanada kale ee ka agdhow. Hubkii ugu badnaa ayayna jabhadahan gacanta ku hayaan, waxaana wararku sheegayaan in ay tahay halis xooggan oo ay Somaliland wajahayso. Damacan wuxuu noqonayaa mid ka mida kuwa ugu culus ee deegaanka ka jira iyo dhaqdhaqaaqyo isbiirsaday oo saacadihii ugu dambeeyey si weyn loo warinayay. Tani waxay muujinaysaa marka in dhaqdhaqaaqyada jira iyo damacyadan ay yihiin kuwa mar weliba isdiidan oo aan ahayn kuwa loo qaateena. Gulufkan iyo dhaqdhaqaaqyadan ayaa la tilmaamayaa in siyaabooyin kala duwan deegaanka uu u martigelinayo, isla markaana garabyadan jabhadaha ahi ee beesha Ciise ay beerayaan dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ay ku doonayaan inay isugu fidiyaan guud ahaan deegaanka, iyadoo siyaabooyin kala duwan maalmihii ugu dambeeyey milatariga Somaliland ay isugu fidinayeen deegaanadaasi, isla markaana lagu arkayey ciidamo aad u tiro badan oo milatari ahi deegaanka. Ayaa la tilmaamayaa haddana in jabhaduhu, waa jabhadaha beesha Ciise, ay ku hanjabayaan inay qaadayaan weeraro toosa oo ku dhufo ka dhaqaaqa oo deegaanka ka dhacayo, tallaabooyin la mid a. Marka waxaa loo arkayaa xaaladan inay tahay mid cusub oo deegaanka ku soo korortay, iyadoo dagaalka uusan hadda qusayn Gadabuursi iyo Ciise, sidoo kalena uu quseeyo milatariga Somaliland iyo jabhadaha beesha Ciise. Ciisuhu saacadihii ugu dambeeyey guluf ayay wadeen oo la xiriira dhismaha Guban State oo maalmihii ugu dambeeyey ay wadeen qorshihiisa, si weynna ay u sheegeen inay uga baaraandegayaan ayna u diyaarinayaan tallaabo weliba oo lagu xaqiijinayo qorshaha. Tani marka waxay muujinaysaa inay jirto qorshe isku hayn iyo dhaqdhaqaaqiyo kale oo isbiirsaday oo ay ku doonayaan inay ku cabsigeliyaan bulshada deegaanka si loo joojiyo guud ahaanba qorshaha Somaliland ee isballaarinta iyo sidoo kale dabaaldega munaasabadda 18 Mayga, iyo inay si nabdoon ku dhacdo oo ay diidayaan jabhadahan inay ku dhacdo. Ugaaska Ciise oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa gudaha Jabuuti ayaa la kulmay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, wafdi ka socda Etoobiya. Iyagoo wada fadhiya ayuu ugaasku u sheegay in gobolkaasi ama mandiqadaasi yar ee hanigaahi ay leedahay beesha Ciise, cidna aysan uga amar qaadanayn. Si la midna waxa uu sheegay in ay ka dhisanayaan maamul Ciise u gooni ah oo Guban la yidhaahdo. Hadday Samaroonku soo raacayaan, maadaama ay wada degaan, ay kheyr tahay, hadday diidaanna ayagu maamulkooda dhisanayaan. Tani marka waa go'aan cad oo uu si waadixa uga dhawaaqay ugaaska beesha Ciise, Ugaas Mustaf Maxamed Ibraahim, oo ka qayb galay caleemasaarka madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaa la tilmaamayaa marka xaaladuhu inay isbarkan yihiin, isla markaana garabyadu ay qaadayaan tallaabooyin xooggan oo la xiriira qorshahan iyo dhaqdhaqaaqyo guud oo deegaanka ka jira. Wixii macluumaad ah oo qodobkan kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Markana aanu eegno dhanka iyo mucaaradka. Madaxweynihii toddobaad ee dalka Shariif Sheekh Axmed ayaa si weyn uga digaya falal shirqool oo ay diyaarinayso xukuumadda talada joogta.
Waxaana xukuumaddu ay diyaarisay dad ku banaanbaxaya Shariifka iyo kuwo kale oo hanjabaya oo leh guriga ayaan kuugu soo dhacaynaa, waan ku dilaynaa iyo erayo la mid ah. Hadda Shariifku waxa uu kulan la qaatay xubnaha mucaaradka oo uu kala hadlay sida laga yeelayo xaaladda iyo waxa suurtagalka ay tahay in la qaado. Waxaana la qorsheynayaa in Shariifku uu ku soo laabto hoygiisa xeendaabka garoonka diyaaradaha ku yaala si uu amnigiisa iyo badqabkiisa u xaqiijiyo, maadaama niman saaxiibo la-ah madaxweynaha Soomaaliya ay ku hanjabeen inay weerari doonaan hoygiisa, ayna iska leexin doonaan, ay miranaayo ka saari doonaan. Waa tallaabo cabsi leh iyo go'aan aan loo qaatayn ahayn. Si weyn ayaa loo digayey saacadihii ugu dambeeyey. Dhaqdhaqaaqyo xooggan ayaa jiray iyo gulufyo isku tafan, kuwaasi oo dhammaantood ka marakacaya qaabka taliska hadda jooga uu doonayo guud ahaanba inuu dhiigga uga cabo xubnaha mucaaradka una banaysanayo dhiigooda. Waana tallaabo markaasi aan loo qaatayn ahayn oo si weyn saacadihii ugu dambeeya looga digaya. Dhaqdhaqaaqyadan ayaana la tilmaamayaa in ay kordheen, gulufyadan ayaana soconayay maalmihii ugu dambeeyey. Waxaana la tilmaamayaa hadda inay mucaaradku soo saarayaan go'aano culus oo la xiriira guud ahaanba tallaabadan iyo dhaqdhaqaaqyada jira. Wixii macluumaada oo qodobkan kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Tan iyo kulan dambe, nabadiin.